Xulka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed mid ka mid ah tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kaas oo sanadkii saddexaad lagu martigelinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tartankan oo kulanka labaad ay ciyaarayeen xulalka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa xulka kubadda cagta Jubbaland oo sanadkan difaacanaya oo 1-0 kala kulmay dhigooda Koonfur Galbeed mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ee ka dhaca garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xulka Jubbaland oo u muuqday qeybta hore ee ciyaarta kuwo wax kabedel ku sameyn kara ciyaarta ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda Koonfur Galbeed oo ciyaarta si xoogan kusoo gashay qeybteeda hore. Ugu dambeyn, xulka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed mid ka mid a tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kaas oo sanadkii saddexaad lagu martigelinayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tartankan oo kulanka labaad ay ciyaarayeen xulalka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa xulka kubadda cagta Jubbaland oo sanadkan difaacanaya oo 1-0 kala kulmay dhigooda Koonfur Galbeed mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ee ka dhaca garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xulka Jubbaland oo u muuqday qeybta hore ee ciyaarta kuwo wax kabedel ku sameyn kara ciyaarta ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda Koonfur Galbeed oo ciyaarta si xoogan kusoo gashay qeybteeda hore. Ugu dambeynna ciyaarta ayaa ku dhammaatay 1-0 oo guul looga gaaray xulka kubadda cagta Jubbaland oo sanadkii hore koobka ka qaaday xulka kubadda cagta ee Puntland. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa Old Trafford guul ay u qalantay kaga gaadhay kooxda kubadda cagta Leeds United mid ka mid ahaa kulamada adag ee ay kooxdu ciyaaraysay, ciyaar ay 6-2 uga adkaatay naadiga Leeds. Daqiiqadii labaad kooxda kubadda cagta Manchester ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta kadib markii uu 1-0 ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Scott McTominay, waxaana goolkaasi ka caawiyey saaxiibkiisa Bruno Fernandes. 3 daqiiqa markii ciyaartu ahayd, Scott McTominay ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0 oo hogaanka u dhiibay naadigiisa Manchester kadib markii uu goolkan ka caawiyey ciyaaryahanka Anthony Martial. Bruno Fernandes ayaa daqiiqadii 20aad hogaanka u dheereeyey kooxdiisa Manchester, waxayna ciyaartu noqotay 3-0 ay ku hogaaminaysay naadiga Manchester. Daqiiqadii 37aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Nilsson Lindelof ayaa ciyaarta ka dhigay 4-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxdiisa Manchester, xilli uu caawiyo goolkan ka ah Anthony Martial oo u dhashay dalka Faransiiska. 42 daqiiqa markii ciyaartu ahayd, kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa gool la timid, waxaana 4-1 ciyaarta ka dhigay xidiga lagu magacaabo Liam Cooper. Saaxiibkiisa Raheem ayaana goolka caawintiisa looga mahad celinayaa. Daqiiqadii 66aad ciyaaryahanka Daniel James ayaa ka dhigay 5-1 kadib markii uu caawin qurux badan ka helay saaxiibkiisa McTominay. Daqiiqadii 70aad ciyaartu markay ahayd, naadiga Manchester oo loo dhigay rigoore waxaa gool u bedelay xidiga wadanka Bortuqiiska ee Bruno Fernandes. Ciyaarta ayaana sidaa ku noqotay 6-1 oo ay ku hogaaminayso naadiga Manchester. 73 daqiiqa markii ahayd, naadiga Leeds ayaa dhalisay gool kadib markii ay ciyaarta ka dhigtay 6-2. Xidiga lagu magacaabo Star Dallas ayaana ciyaarta ka dhigay 6-2, waxaana caawinta goolkaasi looga mahad celinaya xidiga lagu magacaabo Raphinha. Ugu dambeynna ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 6-2 oo naadiga Manchester ay uga adkaatay dhigeeda Leeds United oo marti ugu ahayd garoonka maslaxa riyada ee Old Trafford. Naadiga Devils ayaa haatan booska saddexaad kasoo fadhiistay dhanka miiska kala sarreynta ee horyaalka Premier League wadanka England. Real Madrid ayaa saddex dhibcood kaga soo qaadatay naadiga Eibar ay ku booqatay garoonkeeda kadib markii ay kaga soo adkaatay 3-1 ciyaar ay qeyb ka ahayd kulamada toddobaadka horyaalka wadanka Spain. Qeybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-2 ay ku hogaaminaysay naadiga Real Madrid. Daqiiqadii lixaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana 1-0 ka dhigay xidiga Karim Benzema kadib markuu caawin ka helay saaxiibkiisa Rodrigo. 13 daqiiqa markii ciyaartu ahayd, Luka Modric ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0 kadib markii uu baas qurux badan uu ka helay saaxiibkiisa Karim Benzema ee wadanka Faransiiska. 28 daqiiqo markii ciyaartu ahayd, kooxda martida loo ahaa ee Eibar ayaa dhalisay goolka, waxaana 1-2 ka dhigay xidig Kek kadib markii uu ka caawiyey saaxiibkiisa Kevin Rodriguez. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsanaa, iyaga oo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay.
Daqiiqadii 90aad naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa sii dheereysay hogaanka ciyaarta kadib markii ay 3-1 uu ka dhigay xidiga waddanka Spain ee Lucas Vazquez. Ciyaarta ayaana sidaas ku noqotay inay ku hogaamiso 3-1 kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyna ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 3-1 oo Real Madrid kaga soo adkaatay naadiga Eibar oo ku booqatay garoonkeeda. Los Blancos ayaana booska labaad soo fadhiisatay ee dhanka kala sarreynta horyaalka waddanka Spain.